Haddaad ila fahantay Asad maanta inuu labisan yahay, haddaad ila aragtay, like saar. Wax badan waa is dhahdeen like saar, laakiin programkan waxaan ku qiimeynaynaa commentiga uu like badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man, how you doing man, are you okay? Yes, we are okay, alxamdulilah. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaad muuqaal kusoo dhawaanin, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkii codeynta, laakiin dadka qaar waxay isweydiinayaan video shalay aan soo dhigay ee fanaaniinta gabdhaha loo codeynaya aan soo dhigay waa ka delete gariyey. Sababtaan uu delete gareeyey alisweydiinaya. Dhowr message ay soo gaareen isidoo yani codeynta way socotay, anigana waan kula qiimeynaynay maxuu video aad ugu tirtay ama maxaad ugu saartay. Insha Allah taas sababteeda muuqaalkan inta dambe aan ka wada hadli doonaa sababta aan muuqaalkaas u delete gareeyey, insha Allah.
Okay.
But kani insha Allah aan ka hadalno. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay maalmahan waxaan qabanayay barnaamij codeyn ah, haddii ahaa lahayn fanaaniinta, haddii ahaa lahayn youtuberada, haddii ahaa lahayn tiktokyada iyo haddii ahaa lahayn best couple. Wixii tegi waa tegi, but the time is now. Yeah, comment badan waxaan arkay asadoo anaga dadku waa u codeynay, anaga dhexdiina ma challenge noogu samaysid. Challenge-ga hadda waay, hadda waay. Insha Allah waxaan rabaa inaan dhexdiina aan idin challenge gareeyo. Haddaad ebel dad oo codeynaysiin, hadda idinkaa program idin haya. Insha Allah qofka ku guuleystane wallahi waxaan siinaa abaalmarin aad iyo aad u qaalisan. Ha, waa balan, abaalmarin aad iyo aad u qaalisan oo xaggayga ka timid aan idin haya. Maxaa waaye abaalmarintaas? Maxay tahay? Horta intaan abaalmarinta aan sheegin, codeyntaa rabaa inaan ka hadlo. Waxaa maanta barnaamijkeena uu ku saabsan yahay inaad idinka dhexdiina aad is challenge garaysaan, laakiin sidee waxaad isku challenge garaysaan? Waxaan rabaa inaan sameeyo commentiska u like badan inaan guddoonsiiyo abaalmarin qaali ah. Yeah, commentiga uu yani ugu like badan, commentigaaga hadduu noqdo commentiga ugu like badan, insha Allah abaalmarinaa ku hayaa, waana iga diyaar oo clear le naftigeed waa codeen. Insha Allah markaan arko qofka ugu like badan jawaabtiisa waxaan siin doonaa beri ama muuqaal kale aan kasoo sameynaa oo isla beri ah, insha Allahu tacaala. Commentiga waxaa rabtid kusoo qor ama waxaa jeceshahay. Koley waxaa rabnaa keliya inaad noqoto qofka ugu like badan. Qofka ugu like badan aa guuleystay, qofkaasna insha Allah abaalmarina u hayaa. Haye, diyaar see waay codeyntaan? See waay? Marka insha Allah commentiga waxaa rabtaa ku qor kartaa, please aniga codaya ku qoran kartaa. Commentiga waxaad jeceshahay ku qor, kadibna waxaan qiimeynaynaa qofka ugu like badan. Waxaan arkaa commentiga dhan muuqaal walba aan soo dhigo, yacni please like ii saar hadduu Asad sidaan sidaan yahay ama sidaan sidaan haddaa la jeceshahay Asad, please like ii saar. Inta ka heshay muuqaalka number 3, number 4 intuu dhexeysa inta ka heshay like ii saar. Haddaad ila fahantay Asad maanta inuu labisan yahay, haddaad ila aragtay, like saar. Wax badan waa is dhahdeen like saar, laakiin programkan waxaan ku qiimeynaynaa commentiga uu like badan qofka noqdo inaan abaalmarin siinayno. If you know what I mean, ma fahanti? Commentiga waxaa rabtid ku qor insha Allah, kadibna waxaan rabnaa inaan ogaano yani asxaabteeda qofka uu like badan yaa noqon doono insha Allah. Intaasaa rabay inaan programkeena muhiimadiisa aan ugu hadlo.
Okay.
Tan labaad aan muuqaalkan ugu faa'iidaysanaya waxay tahay, shalay waxaan soo geliyey muuqaal oo ku saabsanaa gabdhaha fanaaniinta in loo codeynayo. Wuxuu marayay muuqaalka ilaa iyo 12K views maamoog, ilaa iyo 5K comments. Marka codeynta waan arkay, marka codeynta anoo qiimeynaya waxaa iga soo dhex baxay comment aad iyo aad ugu naxo, comment aad iyo aad dareenkeyga bedelay. Insha Allah commentigaas waa nila wadaagi doonaa. Waxaana soo qortay gabar idinka mid ah. Commentiga waa nila wadaagi doonaa insha Allah, muhiimadda aan u bixiyey iyo sababta aan u bixiyey waana ka hadli doonaa.
Okay.
Waxaa soo qortay gabar lagu magacaabo Xafsa Maxamed, waxayna tiray: "Asad Xaaji walaal, Ilaah ha ku xafido, Ilaahna raali ha kaa noqdo walaalo. Marka labaad waxaan jeclaaday in aan kuu sheego inay tani adduunya tahay oo laga tegayo. Walaal, aan aakhiro u shaqaysano, xumaana ha ii fahmin walaalkay. Dumarkan shaqada hayaan ma ahan mid Rabbi karaal yahay. Adina soo qaadashadaada waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu cadhoodo iyo intii sii daawata. Waxaa ka khayr badneed Adoo sheekhyadoo dhan noo soo dhiga, sidaa darteedna noogu qabatid. Khaladna ha ii fahmin haddaad akhrisatay qoraalkayga. Walaal, waxaa Rabbi kaaga baryaa inuu kaa dhigo kuwa noqda rasuulka maciisa. Rabbi jannadiisa kaama qaadiyo. Ilaahay ha kaa dhigo ruux agtiisa ku khaali ah. Ilaahay dartii kuu jeclahay walaalo. In wax laysku sheegana way fiican tahay. Ilaahay jannadiisa hanoo kulmiyo walaalkay khaali. Aamiin, aamiin, aamiin. Insha Allah ducadaada Ilaahay hanoo aqbalo. Fariintaadan waa arkay, fariintaadan waa qiimeeyey, fariintaadan yacni madaxaan saartay, because waxaa tahay qof igu xiran. Horena waxaan u sheegay qof idinka mid ah hadduusna maanta wax aan sameynaya hadduusan jeclaysanin inaan yacni waxaas aan ka joogayo. Marka tani waxay ka mid noqotay wax qoftaas ay jeclaysanin, if you know what I mean. Horta waxaa aad iyo aad u fiicnaan lahayd haddaa mar gabdhahaas aan soo bandhigayo, yacni xitaa haddaa sawiradood aan soo dhigayo ama sawiradood xijaaba aan soo dhigayo, fanaaniintan u coday haddii dhihi lahaa xitaa markaas macquulay ahaa lahayd, because waxaa sameeyey waxaan la igu baranin inaan soo gudbiyo iyagoo heesayo ama iyagoo timaha u qaaban ilaa iyo qoorta intaan u banaan. Waxaan la ii baranin oo aan channelkayga aad ku baranin aan soo bandhigay. Taasna waxay ii ahayd yacni asxaabtaada la baashaal, qaraax la qaado, waa fahmi kartiin yacni programkasuu ku socday. Hal qof aa aragti kala yeeshay yacni inuu muuqaalkaas jeclaysanin, sina waa noo waanisay, sina yacni runtaa noo sheegtay. Been ma aha, waanadaada waa qaatay, runtana waad ku hadashay. Marka insha Allah anigan waxaan jeclaystay inaan muuqaalkaas aan ka saaro, waana ka saaray. In wax la isku sheego way fiican tahay. Soomaalida hore waxay ugu maamaahday: "Caqliga kaa maqan wuxuu ku jiraa walaalkaaga." Been ma ahan. Kolley insha Allah idinkana ha isdhihina yacni asadoo hal qof waaye, yacni hal qof keligiisa waxba ha u joojinin, ha isdhihina. Waa laga yaabaa dadkiina qaar inaa isdhahdaan, laakiin ma aha, tan way ka duwan tahay. Waa qof walaalkaaga oo yacni u waaniyey oo haddana jeclaystay inuu wax kuu sheego. Marka insha Allah haddana waxaan tirtiraa muuqaalkii codeynta ahaa. Muuqaalkii codeynta insha Allah waxaa kasoo sameyn doonaa codeemo kale hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala.
Okay.
Waakinaa codeynta waxaa fiirsatay 12,000 qof. 12,000 yani view wax iima sheegayo, view yani wax maaha. Hadday maanta 200,000 ay daawaleed xitaa, wallahi hal qof wax kasoo dhaho oo muuqaalkaas ka xumaado dartiis aan u tiri lahaa. Qofka biniaadanka waxaa loo baahan yahay inuu qalbi jilacnaado oo Ilaah ka cabsado. Marka markaan commentigaas aa akhriyey, qalbi jilaaca i galay. Yani muuqaalkaana iyada kaligeed uma tiraayo, Ilaah dartiisana waa u tiraa, ma fahanti? Marka insha Allah haddana waxaan tirtiraa muuqaalka. Bismillah. Muuqaalki waa kan oo codeynta ahaa, waa delete gareeyey. Yes, delete forever. Yes, delete forever, forever. Waa baxay muuqaalkaas, waa baxay.
Okay.
Waa codeysay, waqtina waa ku bixisay. Inay khalad igu tahay inaan muuqaalkaas ka saaro, karaal ahaw.
Okay.
Waxaa la dhahay aqliga kaa maqan walaalkaaga wuu ku jiraa. Ha, aqliga kaa maqan walaalkaaga wuu ku jiraa. Marka insha Allah kuley muhiimadeena intaas ahayd inaan ugu hadalno. Codeynteen way noo sii socon doontaa. Tan gabdhaha waa kasoo fikiri doonaa haddaan sameynayo iyo haddii kale, insha Allahu tacaala.
Okay.
Qodobkeen labaad intaasa uu baxay. Marka muhiimadeena inaan ka hadal waxay ahayd inaad yacni dhanka commentiga aad nala wadaagtid ay fikrad ama ay qoraal aa haysid, si hadhow like-ta ay kuu badato oo anigan abaalmarinta aan kuu siiyo. Haddaan isla fahnay, mar labaad iyo mar saddexaad aan kuu celiyo, waxaan qiimeynaynaa ama muuqaalkan uu ku saabsan yahay qofka ugu like badan dhanka commentiga inaan siinayo abaalmarin ama hadiyo. Programkan wuxuu daba socdaa programmadii hore aan u qaban jiray oo ahaa dhanka codeynta. Insha Allah dhanka commentiga ay fikrad aa haysid ama ay qoraal aa haysid nala wadaag, insha Allahu tacaala. Waxaan qiimeynaynaa hadday like-taada ay u badnaato, kadibna anigan abaalmarin aan kuu siin, insha Allahu tacaala. Intaasaan jeclaystay inaan muuqaalkan ila wadaago. Waxaad ku mahadsantihiin insha Allah daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.